Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Akhyaariga, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub oo isku update gareeno. Ciwaankan waxaa qaadanaya filimka Fighter oo 70% hoos u dhac sameeyey ganacsigiisa maalmaha shaqada markii la guda galay, working day. Tani waxay ka dhigan tahay gambaleelkan caadigana u yeeray filimka Fighter. Waxaa la leeyahay marka hadda waxaa u muuqata Hrithik Roshan filimkii siduu u dagaalami doono, sida uu ku noqon lahaa mashruuc guuleysta. Hit xitaa way ku adkaan doontaa. Film big budget ah, 200 crore lagu qarash gareeyay, keliya wuxuu ku noqon karaa le dabcan film hit ah haddii ganacsigiisa maalmaha shaqada uu sii adkaada, laakiin taas hadda ma muuqato. Iyo sidoo kale suuqada caalamka hadduu ku cover gareeyo, khasaaraha lixaadda leh ee tiimka filimkan soo gaari doona. Sidaa darteed Siddharth Anand oo filimkan directorka ee Vacuum 18 oo la maalgelisay iyo asigoo producerka, waxaa le qaladka ugu weyne galeen waxay ahayd in maalin Khamiisa filimkooda la daawado. Haddii Jimco la daawan laha, waxaa leeyahay Fighter wax badan ayuu cover gareyn laha oo maalinkiisa kuwaad almost 50 crore meelahaas uu keeni lahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda 30 crore, 20 crore oo filimkan ka luntayna siyaasadda qaldan ee tiimka filimkan qaateen ayaa sabab u ah. Hadda waxaa leeyahay markaa shalayti wax ma tarayso. Waxay noqon doontaa sida uu Fighter ugu dagaalami lahaa in uu 200 crore gaaro, waa barta uu ku badbaadi lahaa, uu ku noqon lahaa film average ah, ama in suuqyada caalamka ganacsiga heerka sare uu ka sameynayo uu sii wato, markaasuu cover gareyn karaa si uu ku noqdo film guuleysta. Laakiin hadda rajada uu ku gaari karo inuu noqdo film hit ah highly unlikely, waa suurtagal maha. Marka waxay ka dhigan tahay 2024 Bollywoodka si niyad jab ayay ku bilowdeen. One of the biggest movie oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay hadiiba under performer uu noqonayo, ayadoo 2024na Khaniska aysan joogin, Ranbir Kapoor uusan joogin, waxay ahayd meesha Hrithik Roshan inuu hormuud u noqdo. Saa darteed marka testiga koowaad Bollywoodka way ku dhaceen marba haddii Fighter uu under performer noqonayo. Then Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, iyo Singham Again Ajay Devgan wato iyo wax kaloo la yaab leh oo soo bixi kara la sugaa maane. Waxay u muuqataa saansaanta 2024 sanadkii koonfur qabsan lahaayeen Bollywoodka ama Hindi oo idil, sababta Pushpa 2 waa soo bixi doono, Kalkiyaa soo bixi doono. That two movie, labadaas film miisaanka culus waaye, waxaa laga filan doonaa Hindi oo idil inay qabsadaan. Marka aan usoo laabana mawduuca Fighter, 70% hoos u dhac uu sameey waxay ka dhigan tahay qiyaasta oo ilaa hadda tiimka filimka xitaa ma soo degdegin oo ma soo daabicin wixii gadaale u ceshteen, laakiin waxa la qarsan kara maahana, way muuqataa daatada. 7 crore ayuu keenay ilaa 8 crore intuu udhexeyso Isniintiisa oo koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa niyadjab weyn. Xitaa hadduu double digit gaari lahaa, 10 crore keeni lahaa, waxay noqon lahayd wax la aqbali kara. Marka 10 crore meesha way ka baxday. Saa darteed marka Hrithik Roshan iyo tiimkiis waxay ku tahay iyo Deepika Padukone niyadjaban caadiyan ayay ku tahay. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay hadda working day la guda galana waxay ka dhigan tahay in culeysku kusii badan doono. Tusaale yar waxaa lasoo qaatay snap ee filimada hoos u dhaca waalida sameeyeen markii la guda galay working dayga, maalmaha shaqada oo weekendiga laga baxay. Maadaama Fighter uu sameeyey 70% hoos u dhaca Isniintiisa kuwaad, Adipurush oo kale lasoo qaatay, wuxuu sameeyey 78% hoos u dhacay. Waxaa kaloo lasoo qaatay Shamshera oo Ranbir Kapoor sameeyey, almost 73% hoos u dhac uu sameeyey. Bachchhan Paandey, Akshay Kumar hogaamiye kee, wuxuu sameeyey asigana 75% hoos u dhac ayuu sameeyey. Waa filimada atooryaasha waaweyn wadaan ee markii maalin shaqa la guda galay dhowaanahan hoos u dhaca lixaada la sameeyeen tan iyo saameyntii koronaha. Meeshaas oo aan ka fahmi karna marka khulaasatul qool in Fighter waddo fiican uusan ku soconin. Haddii la dhaho nidaamka producer figure, filimka Fighter hadda ganacsigiisa 131 crore ilaa 132 crore soo xaday, waa markii la isticmaalayo producer figure. Laakiin trade figure filimka Fighter 119 crore ilaa 120 crore u dhexeey, adiga 120 crore iska dhan uu keenay. Saa darteed marka qolyaha filimka iskale xitaa lacagta waa badiyeen, maadaama farqiga hadda uu 10 crore sii dhaafayo gapka u dhexeeya. Si kastoo lacagta loo badiya, hadda waxay ka dhigan tahay Fighter waa under performer, heerkii laga filaya ma gaari karo. Bal idinka idinku soo celiye commentigiina ka dhiibta, akhyaari, Hrithik Roshan iyo filimkiisa filashadii laga qabay inuu gaari waayo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaada Beekeeper. Wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday kadib markii 100 milyan oo dollarka Mareykanka uu ka tilaabay. Jason Statham is back, wuu soo laabtay, ciwaanada caalamka ayuu haystaa. Filimkan hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa small budget movie, 34 milyan, 35 milyan lagu qarash gareeyay. Lacagtaas 10 milyan kamid waxaa qaata Jason Statham. Xidignimadiisuu muujiyay ninkan ruugcadaaga, asigoo dhowaanaha filimada uu sameyn jiray supporting matali jiray ama multiple star matali jiray, filimo rag badan lagu baday, laakiin keligiis hogaaminta uu qaato xalada Beekeeper. Hadda xitaa waxay u badantay inuu noqdo filim taxane ah oo qeybo kala duwan laga sameeyo kadib markii 100 milyan uu ku gaaray haatan asigoo tiyaatarada saaran. Sida shabakada Collider, Deadline iyo Hollywood Reporter iyo Box Office Mojo isku raaceen, filimkan waxaa leeyahay marka Jason Statham wuxuu la imaaday hit dhammaystiran oo keligiis hogaamiye uu ka yahay. Mashruucan hadda 17 cisho wuxuu kaga tilaabay 100 milyan, ganacsigiisana wuxuu maraa 104 milyan oo doolarka Mareykanka markii la dhaho worldwide gross. The Beekeeper wuxuu ku matalaa door dabcan shaqsi shinida ee kaydiyo oo malabka sameysto, saaxiibkiis markii la dilay argudasho galayo iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo. Filimkan waxaa u suura gasha haatan.
North America inuu kasoo xareeyo, akhyaaree, ganacsi adag ilaa 42 milyan doolarka Mareyka ayuu ka keenay 17 cisho. Sidoo kale tani overseasku si adag kaga gadmaa suuqada caalamka, almost wuxuu ka tilaabay 60 milyan oo doolarka Mareyka ayuu ka tilaabay. Tani waxay ka dhigan tahay filimkan 100-ka milyan gaara globally. Suuqa ugu weyn uu ganacsi ka sameeyey waa dhankaas iyo China, 13 milyan oo kasoo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa ku xiga Australia ka keenay 3 milyan, UK waa lamid, 2.5 milyan ka tilaabay, Mexicana 2,300,000 oo doolarka Mareyka ayuu keenay. Marka filimkan waxaa leeyahay marka si fiican uu u gadmaa. Hadda wuxuu haystaa every chance uu ku gaari karo ilaa iyo 150 milyan oo doolarka Mareyka. Waa The Beekeeperka, filimka actionka aan ka sheekeynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Gopichand, filimkiisa lagu magacaabo Bhimaa dib ayaa loo dhigay. Waxaa la daawan lahaa 16-ka bisha Febraayo, laakiin hadda wuxuu 8-da Maarso sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa director ka ah ee Harsha, ninka lagu magacaabo filimo badan oo Canada ama Karnataka laga leeyahay sameeyey, waana filimkiisa ugu horeeyay oo Telugu uu sameyn doono. Sidoo kaleetana filimkan actionka music waxaa garaacaya Ravi Basrur. Hadda waxaa shaaca laga qaaday marka 8-da Maars inuu aaday Gopichand filimkiisa, iyadoo 16-ka Febraayo la daawan lahaa filimkan Telugu ah. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka akhyaari Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan wuxuu dhigtay xaflad weyn, taageerayaashiisa kula falgalay, maadaama Dunki hadda daawashadiisa muddo bil ka badan kasoo wareegay, toddobaadka dambe u badanta OTT lagu soo fasaxay. SRK dabaaldega uu sameeyey, taageerayaashiisa uu la falgalay 4 sano kadib uu soo laabtay. Taageerayaasha waxay ka codsadeen odaga in mar kale 4 sano kale uusan maqnaanin. Sidoo kalena waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhawaaq filimada xiga aa sameyn doontid. Asigana ballanqaad wuxuu sameeyey in 4 sano kale uusan maqnaan doonin, uu ku dhawaaqayo mashaariicda xiga uu sameyn doono. Taageerayaasha SRK waxay dhaheen niyajab waxaa noogu filan in sanadkan 2024 naga maqnaan doonta, laakiin promise wuxuu la gala damaashaadkii xafladda kadib inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhawaaqi doono filimada uu sameyn doono. Dhinaca kaletana SRK taageerayaashiisa waxay dhaheen Filmfare u baahan, sababta waxay dhaheen waxaa wax walba nooga qiimo badan aflaanta aa sameysay Jawan iyo Pathaan oo kun kun crore ka tilaabeen, Dunki oo xitaa dabcan film iska social drama in 470 crore worldwide gross uu ka tilaabay, sida Red Chillies ee shaaca ka qaaday. SRK wuxuu leeyahay 33 sano ka badanaa shaqada ku jira, saa darteed wuxuu leeyahay shaqadan waa sii wadi doonaa, waa midaan jeclahay, waana ku mahadsantihiin inuu ka dhawaajiyay jaceylka faraha badana ii muujiseen Pathaan iyo Jawan iyo Dunki. Anigana waxaa ballan qaaday ka dhawaajiyay 4 sano kale inaan maqnaan doono, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan helo film igu haboon, ii sheekay igu haboon. Marka odaga aan sugana bal wuxuu ku dhawaaqi doono. Ma jiraan wuxuu sameyn doono oo xan ah. Waxaa ugu dhow filimka Sujoy Ghosh uu director ka yahay oo gabadhii Suhana Khan hogaamiye ka taha laga yaaba inuu sameeyo, laakiin weli official ma aha. Mashruucii uu sameyn lahaa Tiger vs Pathaan asigii Salmaan Khanne dib ayaa loo dhigay. Marka let's wait and watch, aan sugano SRK mashaariic uu ku dhawaaqi doono, laakiin taageerayaashiis waxay leen warniyo 4 sano kaleeto hana gaarsiinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Kartik, filimkiisa Sardar 2 shaqadii si rasmi u bilaaban doontaa maalmaha nagu soo foole. 2-da bisha Febraayo ayaa la bilaabi doonaa filimkan xiisaha badan. Waa ka warqabnaa Sardaar qeybta koowaad blockbuster uu ahay oo Diwali 2 sano ka hor la daawaday. Haddana Kartik iyo soo kale tiimka filimkan isku soo laabteen. Shirkadda lagu magacaaba Team Prince Pictures oo tiimka maalgelinaya kamid waxay shaaca ka qaadeen 2-da bisha inay bilaaban doonto shaqa ahaan. Projectigan Sardar 2-na lama sugan karo. MS Mithran director ka ah, muusigna waxaa garaaca Yuvan Shankar Raja. Qeybta koowaadna ka warqabna siduu labada door wiili aabiis ugu xararkayay Sardaar. Haddana Sardaar 2 kick offkiisa waa 2-da Febraayo, maybe laga yaabo dabyaaqada sanadka inuu soo baxo siday u badan tahay. Waxaa kaloo akhyaaraya soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino. Ugu dambeyntii actorka caanka ee lagu magacaabo Akhil ayaa lagu wadaa inuu film sameeyo dhowaanna. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa film action inuu sameyn doono. Filimkiisii Agent markuu ka burburay ilaa hadda mashruucaas OTT xitaa laguma soo fasixin. Wuxuu u egyahay film dhintay oo aan la ogeyn xilliga OTT lasoo gelinaa, laakiin Akhil wuxuu leeyahay wuxuu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan film action inuu u sameyn doono. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers Hombale Films ayuu laba heshiis la gaar, laba filna waaweyn action ayuu sameyn doonaa. Marka wiilkan wuxuu u baahan yahay keliya hal project uu kala kaco. Waa atoore actionka aada ugu wanaagsan, sidoo kaletana soo jiidashada, laakiin Agent jabkii ka raacay ilaa hadda kama uusan soo kaban. Haddana wuxuu leeyahay dhowaan waxaan bilaabi doonaa labadaas filin ee actionka shirkadaha waaweyn u sameynaya in shaqahooda aan gudagala. Marka waxaan leenahay nasiib wacan Akhil. Waa jilaa dabcan doorka sameyn kara, balse culeyska qabsaday jabkii Agent weli kasoo kaban laayay. Dhinaca kalena Ajay Devgn iyo R Madhavan waxay ka qayb galeen weekendigan Bigg Boss finale, grand finale ugu dambeeyay, iyadoo Salmaan Khanna goobta uu jooga. Salmaan Khan wuxuu soo dhaweeyay saaxiibkiis Ajay, meesha ku kaftameen, waqti ay wada qaateen. Ajayna filimkiisa Shaitaan ayuu kaga faa'iidaystay dabcan fursadii qaaligeed weekendiga, maadaama Bigg Boss lasoo gabagabeynaya. Intaasoo milyan oo wuxuu sameeyey viewership, uu sameeyey record viewership eh. Ajayna teaserkiisa kusoo bandhigay Shaitaan, daawadayaasha wuxuu ku booriyay mashruuciisa in la daawado. 8-da Maarso filimkan soo bixi doonaa.
Devgan R Madhavan waxaa ku weelisa Jyotika, laakiin Jyotika goobta way imaan waasoo dabcan dhankaas iyo Chennai inay kasoo tagtay iyo howlo kale ku jirtaa u suuragelin waase. Marka Devgan iyo R Madhavan Salman Khan soo dhaweeyey toddobaadkan ciwaanada qeybay ka ahay, maadaama ay tiimka wada baashaaleen ee waqti fiican wada qaateen. Saaxiib yaal, barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub oo ciwaano kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay, waa kusoo dhaweynayna saaxiib nagu cusub. Madashan waa madal dabcan akhbaaraadka Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale waxyaabaha Hollywood ku cusub aan ku wadaagno, platform aan ku wada sheekeysano noo gaar ah. Nagu soo biir saaxiibada joogtada noogu xirana, aad idinkugu mahad celinaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.